Marka aad ku daasho shaqada aadna ku mashquusho waxbarashada, waxaad u baahan tahay meel muuqaal bilicsan iyo hawo macaan leh oo aad ku nasato. Deegaanka dalxiiseedka Jasiire ee duleedka Muqdisho waxaa u soo damaashaad taga boqolaal ruux oo ka kala yimaada 17da degmo ee gobolka Banaadir iyo Shabeellooyinka, waxaana deegaankaas amnigiisa suga ciidamada ka howlgala deegaankaas. Halkan waa deegaanka Jasiire ee duleedka magaalada Muqdisho. Waxaa damaashaad iyo wanasiinaba u soo aada boqolaal ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan 17ka degmo ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah shacabka usoo dalxiis taga deegaankan oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa ka sheekeeyey waxay ku arkaan deegaanka ay dalxiiska u yimaadaan.
Magacaygu waa Axmed Cabdulaahi Kulmiye. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada usoo dalxiis tagtay deegaanka Jasiiro. Jasiiro jimco weliba waa nimaanaa, waan ku dalxiisnaa, waxaan ku qabnaa amni wanaagsan. Dad oo waxaa jiraan leeyihiin Jasiiro amni maahan, waxaa leenahay Jasiiro waa amni.
Waxaan maanta soo dalxiis tagnay xeebta Jasiira ee magaalada Muqdisho. Aad baa dadka iyo dadka ay wada maashaadayaan. Maanta waa maalin farxadeed, Alaa noo siyaadiyo in ka badan intaas waa sugaynaa. Dhammaan bulshada Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaato.
Wallaahi runtii farxaddayda ma soo koobi karo. Tantii ka horreysay bishan sanadkan, sanadkii ku xigay waan joogay. Kolley waxyaalo badan oo iska bedelay baan arkay. Alxamdulilah, waxaan dhihi karnaa maanta waddanka waa dee waddan loo soo dalxiis tagay, cid kale cid walbana ay iman karayso.
Gudoomiyaha deegaanka Jasiire Xuseen Jilcow Maxamuud ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay xoogga saarayaan xoojinta amniga iyo badqabka muwaadiniinta dalxiiska u yimaada halkan.
Ciidamadii maamulka deegaanka oo heegan buuxa ku jiray biryahan si ay amniga uga shaqeeyaan, annagoo la qayb qaadanayna ciidanka heeganka ku jira inaan ku dhiirigelinno ee la socno ay madaxdii la joogto ee ciidda la jiifto, annagoo ku dhiirigelinayno. Waxaa jirtaa siyaartii weyneedoo ka dhici jirta deegaanka Jasiira ayaa caawa noo bilaabanaysa. Marka waxaan ku jirnay si aan amniga ciidamada maamulka ee annaga aan iskala shaqayno amniga oo heegan buuxa ciidanka loo geliyey, amniga dalxiisayaashoo aad loo adkeeyey.
Dhanka kale, wasiirka kalluumaysiga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqani Cabdulaahi ayaa sheegay in deegaankan amnigiisu uu muhiim u yahay in laga wada shaqeeyo.
Mar kasta oo muxuu ahaa amniga deegaan kasta la sugo, waxaa dhiiranaya dadka hantida leh ee maalgastayaasha ah, waxaa imaanaya dalxiisayaal. Dabcan dalxiisayaashan mid kugu yar waxaa laga yaabaa nus dollar inuu maalgeliyey saaka, oo hooyo deegaankan degan uu sambuus ugu gatay ama cabitaan ugu gatay, baabuur deegaankan laga leeyahay soo raaceen. Marka hanti badanay waxay geliyaan deegaankan geliyaan. Marka waxaa laga rabaa dadka degan uu maamulka ugu horeeyo inay muxuu ahaa ilaaliyaan badqabka dalxiisayaashan.
Cabdullahi Cabdiraxmaan Muuse, warbaahinta qaranka, Muqdisho.